Ninka la dhahayo mataqaanaa, ii sheeg. Aniga Birliqan waa isla ogeen, aniga Birliqan raalli wiiga ahaa inaan saas dhahno. Waxaan rabay videoga social media inuu soo galo. Haddii beri uu soo geli lahaa, waa lii aflagaadeyn lahaa, waa lii caceen lahaa, meelaha lii wadwadi lahaa. Haddana videogaas inuuba soo galaba, alxamdulilah, waa ku faraxsan, sababtoo waxyaalo badan ay iga baxa. Waxaa tiri arrinta saldhigga maxaa ka jiro? Arrintaana social media lagu soo arkay. Marka Afgooye waxaa imaaday 3 bilood ku dhawaada Afgooye jooga. Maxaa ku dhehe? Anii gabadhaana maxaan iskugu keen dambeysay 2023, 2024-ta bisha 12aad, sug, bisha 12aad, bisha 12aad afarteedii. Mani maqlooya? Soo tiriya marka bisha 12aad afarteedii bishaan intay tahay.
Arrintaas bis igu jawaab.
Okay, arrintaa kaaga jawaabayo. Horta Afgooye imaada, waxay tiraa dacbaa qaba gabadhan, teleefon iga soo qaadatay, waa lii soo wada, waa lii keenay. Maxaa ka jiraa dhaha? Waxaa dhaha kitaab jaamaca ku qanca, kitaab jaamaca hana loona wada marsiiyo, meel hana wada geeyaa dhaha, hana wada fadhiisiyo, kitaabkaas jaamacana meel ah u dhaafa ma lahaa dhaha. Markaasaa waxaa la yidhahay dhaaro, diinta Allah iga saaraa dhaha. Diinta ciyaar ciyaar loogama baxo, qof bili-aadan dartiisna loogama baxo. Waa sax, erey maanta lagu dhaarto oo diinta u yarna ma jiro. Marka ani markaa adeeryaasha u dhaarteen, waxay dhaheen saas miyaa la dhahaa, ma hadli kartaa la dhahaa, dad iga daba haysin waa ku dilaynaa, adi maxaa qabtaa yaa la. Waxay tiri laba telefoon oo 15 iyo 16 aa iga maqan. Ani waxaa dhaha adeeryaal ma liima qoyaa dhaha, laba telefoon ma hadli kartee dhah. Way cubiyeen. Laba telefoon hadduu ka maqan yahay, shirkaday kasoo gadaday, hadday tahay isheeg, hadday Bakaaro tahay, hadday tahay Xamarweyno, cadeemihii Hurmuud lacagtii laga tuuray, ninkii laga gaday ool halii horgeeyaa la dhahe. Waa lii cadubidee. Waxaa la yidhi gabadhan saas ma oo ahaa, taleefon annagaa gadanaa la, adi ma aamusi kartaa? Waa aamusi karaa dhaha. Sidaasay ahayd. Caawa lambarkaana liiga soo wacay, aad arkaysiin intaa idin soo saaraa. Suga, aqoonna malihi qofka kalena malihi.
Haddaa soo saarto Waa xirmaa live kuma ogdo, maxaa iskaga dhigay qofka
Maya, lambarka kora ina tusaa, kora ina tusaa, waqtigii liiga soo wacana waa intusaa, kora ina tusaa, waqtigii liiga soo wacana
soo saarin, live-kaa xirmaya.
Okay, lambarkaas labada arkaysiina liiga soo waca, waa ujeedaan wicitaanka badanna.
Okay,
Waxaa la yidhi videogaas haddii video yahay nine xaliyaa la yidhi camal caawa noo imow kaala naxali. Aniga markaas waxaa dhahay horta maxay ahayd adiga labii maxay ahayd 9 saac marka laga soo baxo oo adi 10 saac lagu socdo, 10 saac kala bareed camal kaala naxaliyaa la dhahay, videogaas ahaynaaye. Waxaa dhahay micno nooceeyaa kugu xaliyaa dhahay, iyo imo waa la dhahay kaala wada raacisana, videogaadana mala arkaayo.
Si toos.
Ani markii waa Birliqe, Birliqaa waca, Birliqa xitaa asoon aqoon ii lahayn lambarkiis qofaa weydiiyey, waa la ii keenay. Birliqa marka la ii keenay, ayar dhalatay, WhatsApp baa la ii soo saaray. Waxaa kaloo WhatsApp la ii soo saaray, ayadaa WhatsApp Birliqa koola u saaray. Yaana la fahmin alaa Birliqa ciyaartaani adigaa nagula fahmin. Sidaasay ahayd. Birliq wuxuu dhihi sas miyaa dhahay? Haa, okay wuu dhihi. Jawi ujijiy buu la hadlay. Inay iskriin qaadanaysana waa ogeen, inay video cod duwanaysana waa ogeen. Wax walbana waa waxaa shaxa usoo degnay ahayd, wax walbana waa waxaa aniga asaga isla ogeynay ahayd. Gabadhan adeer godoba iga gashay, waxaan dumar lagu sameynay igu samaysay, walaashay baan ka dhigtay, dad baan ugu dhawaystay, video iga duubtay anoona ogeynay, musqul iga duubtay anoona ogeynay, niman jirkeyga ka gadatay. Waxaa isdhahaya walaasha camal ahaan bay ahaanaysaa, laakiin saas ma aheno. Waxaa la ku qabatay qadar Rabbi, labada waa la qaataa. Taas hadda ani way qabatay, laakiin adiga abaayo walaashay macaanay, anaad wax ma kuu qabo, caloosheeda way ku furan tahay. Xisaabta ku dar maalin aniga adiga Ilaahay oo qof kale lasoo dhexgelin inaan tegi doono. Ilaahay aniga adi oon qofsan la saddexeyneyn, oo anna qof kafaala qaadayn, anna qof kafaala qaadaynin, ma fahante? Ilaahay ayaan kugu daayay, Ilaahay baan iga kaa aari doono. Maalina maanta aheenna waa ku sugaya adoo social media loo wado. Maalina maanta aheen waa ku arki doonaa, laakiin aniga makuu meel ma kusoo dhigay, ma kugu farxaysanay, mana kugu qoslaaya. Tii ku difaaci laheedaa ah adeer, waana ka baxa leefka, waan salaamayaa dhammaantiin.
Okay, Canab waa joogtaa, ishiika adigana waa joogtaa. Gabadhii inta way hadashay, wayna naga degatay. Hadda waxaa noo haray labadiina, maadaama Canab oy muddo aamusneed waxba hadlin.
Inta Aad u weyn.
Way hadli kartaa ilaan way diiday inay gabadha agteed ka hadasho, mogta ha.
Arrinta Arrinta cawada laba face ii lahayd aniga, facekii kow oo qolkaas gabadha ooynaysa aan ku arkay iyo facekii codka. Hadda ilaa hadda wax isbedela uma jiro, sababtoo ah markaan aniga dembi la iga galay ee aan xog raadinayo ee aan rabo qof inaan meel iska saaro ee qofkii kool iyo wax aan bareen raalli uga ahay aan suubinayo, Waa qasab dee qofku inaa cod ka duubtaa oo hadhow bulshada in aan u hor socdo, aan u caddeeyaha ilaa waxaan anaa raalli ka ahay codkan, si aan ku xaqiiqsano codkan inaan raalli adiga aa ka ahayd, in codad ka horreeyo adiga Birlaqa ku balamaysin oo leedihiin gabadhiyaan soo qabanayaa, si aa u ogaato Birlaqo inay fiidyo uga heedo warka meesha codkane.
Ani dhashiiko haddaan su-aalan ku weydiinaa, gabadhan jirkeeda saas yaa u galay?
Wallaahi ma Ma aqaano arrinta.
Iyada miyaa dhaawacaas qabo?
Aniga hoos ugu noqonaa, mar kalaan baaris ku suubinaa. Saara, waa inaa lambarkaada iisoo dirtaa WhatsAppka, lambarka cusub oo ku isticmaasho. Waa qasab inaa lambarkaada iisoo dirtaa, kii hore hadaa ka guurtay. Gabadhaane u sii daa warkeeda, hala dhegaysto, waa arkaynaa wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala.
Okay, Canab waa joogtaa. Kadib anakaa hawsha geli karno oo hadlayno. Canab, wararkii oo dushaada ay ka sheegaysay gabadhan walaashaa ah wax badanaa dhibsatay, dhowr maan oo muud ka soo baxday, waa ku celcelinay. Adigana markaaga ha lagu maqlo, ku soco walaashee adeer ha.
Horta waa mahadsantihiin Soomaali Maxamedey inta meesha joogto. Horta qofka biniaadankaa sharaftiisa iyo qiimihiisa saa ilaashan karo sida saxda ah. Number one waxaa waaye, aniga horta gabadhaas walaashay saan bay tahay iyo kan bay tahay iyo kuus bay tahay iyo horta ani ceebaheeda maxaa la dhahay sheegi maayo. Maantane heerka ay maanta ay social media ay la wareegeysani waa wax ayada ay maxaa la dhahay ay keensatay oo ayada gacanteeda ay ku keensatay oo ayada un isu soo wado. Qof waxaa arki jiray lasoo qarxiyo, qof baa lasoo qarxiyey, qof baa la yeelay baa maqli jiray. Qof gacantiisa asaga isku dilayo oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo heerkiisa isku tooganayo, horta ayada ka hor ma arkin. Alxamdu alshukru, maantayta horta waxaa Ilaahay mahadiis ah inaa horta ani maantayta qof maxaa la dhahay Ilaahay ka baqaayo oo maxaa la dhahay ii sheeg qof bini aadan ah dulmineynin, qof bini aadan ah dulmi aanan maxaa la dhahay ii sheeg aanan maxaa la dhahay dulmi aanan maxaa la dhahay qof bini aadan ah aanan la koreynin, oo waxaa ahayn qof muslin ah oo Ilaahay ummadiisa ka nabadgasho, afkaygana laga nabadgalo, adinkaygana laga nabadgalo. Alxamdu alshukri, ma fahanteen? Gabadhan waxay tiri codod maantayto muuqaalada ay duubeysay oo caawa TikToka mar aan arkay laba erey, haddana erey saddexaad bay ku kala hadlowsaa. Waxay tiri maxaa la dhahaa ii sheeg laba gabdhood bay Canab ii keensatay oo igu dishay. Okay, waxay tiri oo kale number two waxay tiri maxaa la dhahaa ii sheeg Cali Osla laba naag iisoo kaxeystay, igu dile, way ila qabtee. Sax saas maha haddaana qaldanayn, inkastoo hadalada aanan xifdin karin, war aanan xifdin karin. Okay, haddana waxay tiri maxaa la ii sheeg hooyadeybaa horta midii ugu weyn oo ka hadli rabo waxaa waaye hooyaday baan koolka soo saarayaa tiri. Horta alxamdu alshukur, maanta hooyadeed waa hooyo sharaf leh, waa hooyo qiimo leh, waa hooyo Ilaahay ka baqayso, waa hooyo Ilaahay subxaana watacaala ka baqayso, waa hooyo maanta aniga xaaladayda og. Ma fahanteen? Ani horta gabadhan ayeedeed hooyadeed dhashay, maxaa la dhahaa, oo ayada soo korsatay, habaryarteed oo maxaa la dhahaa isha hooyadeed la dhalatay, gabar oo gabdhaha habaryaasheed habarteed dhashay oo inta joogo oo iyada la joogto, maxaa la dhahay dheheen walaahi macaanay magaalada iska galani, markay ii imaanayso oo guriga keensanayeen, walaaltinimada usoo dhaweysanayeen ee kasoo tagtay. Horta waxaa Ilaahay maadiya maanta eeto hooyadeed inaysan dhaqanka hadda ay ula dhaqmayso cabtooy waaye gabadheeda saasay yeeshay, inaysan maanta hooyadeed ereygaas aysan dhihi laheen oo inay dhehaynin baan hubaa, because maxaan dhahayay qofka bini'aadamka wax hooyo qof maxaan dhahay isha ku gafayso ma jirto. Hooyadeedna aniga waa maxaan dhahay, waa maxaan dhahay isha waan la hadlay oo markii ani xoolahii iga xadda waa u dacwooday. Waxaan dhahay hooyo macaanay, gabadhees xoolihii bay saas iga yeeshay, alla moobeeladeedii bay iga qaadatay. Moobeeladeedana ani wax markhaati leh waaye, waa wax maxaan dhahay markii dukaanka kasoo gaday meesha lacagta ku tuurtay, maxaan dhahay markay dhahayso waxaan haayaa xitaa ani waxaan haystaa xitaa markhaatiyaal Ilaahay ka baqaayo, rasuulkiis ka baqaayo, si daacada si lilaahi ah maxaan leeyahay ku socdo.
Kasoo tag, haddaa maantayta aniga wayba ila dagaashaybo, waa xumeeyeybo, si xunba oola dhaqmaybo. See ani galabta inta igu soo wacday igu dhihi kartaa ii jili wax mii sheegi kartiin? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, see aniga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, iila soo hadli kartaa? Aniga waxay igula soo hadashay waxay ahayd meeshii aan fafadhinay. Horta ani meeshii aan fadhiyay baan booga soo kacayba, maxaa la dhahay, wixii xanaaqaa iyo wixii aan u qabay, ma fahanteen? Because waxaan ooga soo kacay, waxa meesha ooga soo kacay waxay ahaayeen ani dad waaweyn oo i dhalay, waarid ah oo qabsan karo. Biradaa dhib geysto dhibkayga oo ayaga xalinayo, haddii aan dhib lii geysto dhibkayga iyo maxaa la dhahay, ii sheeg, ii raadinayo baana xaliyey. Haddiina xaliyeyna aniga, maxaa la dhahay, ii sheeg, bartii warka ustaag eedana isku soo hoydaa la waa israalkin. Waxay tiri abaayo, igu oysay, abaayo, maxaa la dhahay, ii sheeg, abaalkaaga walaahi waa qaldamay, cafi, ma fahanteen? Okay, kasoo tag taas ayada ah. Taas adeeraday iyo nimankii, maxaa la dhahay, xaliyey bay u taalaa, ma fahante? Walaalayaalo Soomaali Maxamede, dadka biniaadanka, maxaa la dhahay, sheeg, sanadka hadda joogaa horta waa, maxaa la dhahay, dadka waaba lasii halaago yaabo. Wallaahi waana yaabanahay, yaabki yaab ahaaba caawi ii imaadayba oo afkaygii gacantayda isku dheg waxaan ku hadlanay wallaahi inaanaan aqoonin, ma fahanteen? Aniga haddii Soomaali Maxamed haddii inaan qanacsado oo aniga sharaftayda iyo, maxaa lahahay, isheeg, maamuuskayga maanta inaa aniga Soomaali Maxamed aan, maxaa lahahay, isheeg, aan qanacsadane anaa diyaar u ah. Walaalayaalow, hadda ay dhahdeen canamiya haa, maxaa lahahay, isheeg, naqanci, maxaa lahahay, sharcigaa tagtay iyo, maxaa lahahay, isheeg, waxay acdeemahaagi noo keen oo naqanci haddii laho diyaar baanu ahay. Qof biniaadan inaan dulmiyana ma rabi, qof biniaadan inaan dhibaateeyana ma rabi. Maanta dhibkaas ay itusayso, waxaa idin sheegayaa, dhibkaas ay itusayso hadda ay leedahay saas baa lii dilay, inaan u geysto waxaas iska dhaafe. Waxaan gaaray aniga, waxaan gaaray because ani qof ila nool oo gurigayga joogo, maxaa lahay, mas-uuliyad baa iga saaran, ma fahanteen? Anoo wallaahi maanteeta inaan heblaayo hebel ma dhihi karin, heblaayo hebel ma aqoonin. Waxaan usoo dhaweystay, maxaan lehay, mareexaanimo iyo waa in adeertaa iyo meel naaga saaga ayaysa tuugsanin. Ilaana Xamar, maxaan lehay, hadda ma soo gelin, Xamar 14 sanaan joogaa, waan ku caqliyeystana, dhoocil ah baa soo gala, waan ku caqliyeystay oo ku maskaxaystay. Ani alxamdulilah shukri, maskax iyo caqli igu filan Ilaahay subxaana watacaala wuu igu deeqay. Ilaahay baana mahaddaas iska leh, ma fahanteen? Aniga 15-kayga iyo 16-kayga caddeyn bayba leeyihiinbo, waa wax cadbo. Haddana saasay tahay, aniga mid baa faatixada liiga maray, midna waxaa layidhi cidde adeerada waxay dhaheen annaga ku gadayno, maxaan leeyahay, sheeg adeero, warkaa meeshaan ku dami. Marka Soomaaliya waxaa idinka rabaa taas horta maantayta aa lagu soo kala tegay, kasoo tag maantayta anisa isla arrintu way kaa dhamaatay. Haddaan neefsanay, hadday neefta kaasoo haddaan nasane, canabee maskaxdaa ka daasha, iska naso. Meeshay leedahay 3 bilood kulaa, 3 bilood waa waqtigaana taleefonkayga qaadatay, taariikhdii qaadatay, maalinkay qaadatay, wixii oo dhan baa qoran. Haddana saasay tahay, ani ma rabin aniga walaashay inaan maanta aan, maxaan leeyahay, dhaqanka noocaan iyo meeshaan iyo sidaan iyo fadeexadan inaan ku dhex jiro, ani aan dhex galo waxyaalahan oo kale, maanta dhex taagnaado. Horta aadaa oga xumaa. Waxaa hadda ka shalaynayaa, maxaa horta iskagaba dhaafayso moobeelada ooga samri weyso? Haddaa u malaynaya inay waxaan dhacayaan, wallaahi oo waxaanoo qalada iyo waxaanoo dembi ah aananan gelin, Ilaahayna nala ogyahay. Horta meeshaan Cali, horta bataatanba Cali meeshaan kuma jiro, Cali meeshaan shaqo kuma leh, ma fahanteen? Cali gabar inuu la dagaaltamane, maxaa lahay, ii sheeg, hadduu rabiyo mar hore la dagaaltami lahaa, gabar buu la dilay iyo gabar buu, maxaa lahay, budeeye iyo maxaa lahay, mar hore la dhihi lahaa, ma fahanteen? Wax maanteeto, maxaa lahay, ii sheeg, oo dhahayo gabar buu budeeyene, Cali laftirkiisa waa nin 20 jir ah soo qalad gelin oo is og yahay oo isku kalsoon yahay inuu, maxaa lahay, ii sheeg, Soomaali jaahil bixiyo oo Soomaali u qanciyana diyaar buu u yahay, ma fahanteen? Aniga tayadane, maxaa dhahay, familka xaggiisa maanta haddii familkii maanta aan shalayta kusoo qancay oon kasoo tegay, haddii haddana heerkan ay marayso Soomaali ay marayso, ani Soomaali waa ku go'aa, Soomaali waa ku qanacsanahay. Wax walbo caddeyn haddaa keenay gaadhin waa keenayaa. Marka walaalayaalo.
Maya, wax badan oo cadeyna kolley waa dad waxyaalo badan waa lasweydiin doonaa. Masuuradii ee mobiilka ee ayada mobiiladii ay kaa qaadatay, adinka wax ma idinkugu jireen mobiiladaas, sawirro iyo wax?
Waa mid. Midda kale, videoga ee leedahay waa layga duubay ee wado, yaa siiya ayada? Xaggee ka keentay?
Wallaahi horta muuqaalkaas aniga muuqaalna kama duubin, muuqaalna kamana duubin, kamana duubi doono, mana duubi doono. Gabar Soomaaliyeedna ani muuqaal ka duubi maayo. Inta taleefonkiiyaa qabsado, anoo naagaa, xitaa anoo naagaa aan madaxaygii wejigayga intaas iyo qoorteydaas inaan iska duubo iska dhaaf, xitaa anoo naagaan aniga aan isduubin oo naaskaygii dabadaydi iyo futaheeda aana duubin. Maxaa ani futa naageediyo nin naag inaan ku mashquulo? Maxaa aniga daba dhigay waxaas? Aniga xeer umalihi, dhaqan umalihi, weligeena kuma dhaqmin, nolosheedana ma arkin wax ku dhaqmaya, xitaa ma arkin anaa ku dhaqmi iska dhaafe. Waa midda koowaad. Taleefanadeydane mid wuuba cusbaaba markaasaa la keenay, ani ayada aa gacanteena waxaa uga soo qaaday.
Wax ma kugu jireen? Wax maa kugu jira sawirro iyo wax ma kugu jireen?
Taleefon ani mid waa isticmaalayo oo taleefonkeyga aan haysto isticmaalayo oo sawiro saana iiga ahayn, waxyaalo badan baa igu jira, laakiin wax maanta eeto ceeb ah oo lasoo qarxinayo ama ceeb ani iguma jirin, ma fahanteen? Inkastoo taleefonkeygaas eeba ayada isticmaalaysay, mamar anoo hurdaa lifekay ka gelaysay, mamar anoo taleefon waxay wadatay walaashay Samsoma oo waxa ku jaajar dabada looga daarayo, waxay dhehaysaa baayc ka labada taleefon Soomaali see ku qaadatay, see ku qaadatay? Qofka bini'aadam waa taleefanada saa gadan karo. Ani labada taleefonna mid waa isticmaalaya, midna markaasoo cusbaa, halow xitaa qofka ma dhihin halow. Habeen maalinkayga, habeenkayga qaadan rabta maalinkeeda aa soo boorgaraamiyey, wiilashaa kasoo boorgaraamiyey, wiilasha ii boorgaraamiyey, wixii dhan maxaa laa dariskeyga yihiin. Mobeeladeeda markay qaadanaysa mobeeladeeda iga qaato, mobeeladeeda iga xado, intaas raadinayana. War saldhig baa magaceeda yaalo, oobigeeda yaalo. War ilaa Afgooyay tagta, Afgooyadii ooga dabtaga, oobigeeda yaalo. War wax walbo aniga oo maxaa lahaa Soomaali ee ku qanacdo, anigana aan sharafteyda banaanka ee iigu imaado, waa ku qanacsanahay inaan keeno. War kale miyaa?
Okay, walaa war kale meesha ma yaalo. Kolley wixii oo kala bax ah gabadhaas iyo adiga saa u kala bixi laheedeen, kolley iida inaa maxkamadda isla aadiinay rabtaa ayaa u malaynaa, ma fahamtid?
Aniga maxkamad diyaar, maxkamad laftirkeeda diyaar.
Markana
Fiiri, qofka markaa aniga markaa gabadhan waaba dhibaateeyeybo, kaba soo qaad gurigeygaa ku dhibaateeyey. Qofka la dhibaateeyey sharci buu tagaayo, maxaan leeyahay, xaqiisuu raadsadaa ee maahana ma cararo. Ani maxaa ani intaan naag gurigeyga ka tagtay aan dhibaateeyey, maxaa ani leeyahay Afgooye haddana aan sharci oola taba tegay aan u raadsaday? Maxay tahay Soomaali in la fikiraa fiican dadka bini'aadamka inkastoo dad
Dad badan oo akhyaara meesha fadhiyo, maxay inila taha marka? Soyso iyo waa joogaana u malaynaa iyo beelo iyo
Hal su-aal ma weydiiyaa horta, Xasanow?
Gabadhaan kolley gabadhaasna waa hadalkeeda waa dhegaystay. Ani labadan gabdhoodba laba gabdhood oo degan ay leegyihiin, laakiin dhibaa meesha ka dhacay. Gabadhaas korkeeda dhaawacyo iyo wax badanay na tustay. Dee videoyaasha see ku keentaa ani gara waayo. Video laga duubay, qofkii ka duubay see ku keentay ma ogi. Markaan weydiiyena macnaha taas jawaab ma helin. Marka adigu faanta waa weydii kartaa, ku soco.
Haa abay, adig caddayn ma haysaa gabadhan taleefanada inay qaadatay exactly ayadu inay kaa qaadatay? Wax caddayna ma ku haysaa ama wax proof ah ama markhaatiyaal ah?
Aa, waa ku hayaa.
Okay, ma jirtaa gabadhan adiga inaad musqusha kaamirada ugu xirtay iyadoo qubaysanaysa oo muuqaalka saas aa uga duubtay?
Ma jirto, muuqaalna kama duubin, musqusheedana kaamira maba ku xirin, ma ku xirno musqulna, maxaa la dhahay, isheeg, kamana duubin alleeno alle.
Gabadha qaraabaad tihiin miyaa idinka Mariixaan markii laga soo tago?
Kolay aniga maxaa la dhahay mareexaannimadaas awgeed baa usoo dhaweystay, waxaana dhibaato iigu dhacday.
Haya Xasan oo ku soco, aniga dhamaysta.
Wallaahi kolley iyo kolley.
Aniga saddex su-aalaan qabaa.
Haye.
Kow, horta su-aasha aan qabo waxay tahay, fiidiyowga tiri gabadha waa la iga duubay, caddeyn ka mid a may haysataa? Ma loo soo diro? Ma la tusi kartaa? Inta kale intay qarisa wejiga ma laga tusi kartaa?
Gabadha aan kuu sheegay waxay tiri fiidiyoyaasha laga duubo oo dhan waa soo diri karaa, ishiikaa usoo diri karaa hay tiri. Asaga weydii inuu ayada la hadlo ay usoo diri karto. Ilaa hadda aanu video ma arkin, afkaa laga sheegayaa.
Adiga ha laguu soo diro.
Maya, asaga xataa ayada asaga tiri waa kuu soo diraa.
Isagana ha loo diro, ishiiga haddii loo diro.
Ama adiga ha kuu soo dirto, laakiin afka annaga ka haynaa in hadal ahaan aan u haynaa in video laga duubay.
Horta hadal, horta Xasano wuxuu noo banaan yahay gabadha fiidiyowga in laga duubo horta inuu cad yahay.
Waa qodob.
Kenya marka taas waa su-aashaas, anigana waa weydiiyey, laakiin Ha, gabadha waxay tiri video waxaan soo diri karaa ninkaa dhashiika ah, adigana ha laguu soo diro ama adiga ha kuu soo dirto, nambarka qaado.
Gabadha waa la keeno. Qodobka labaad.
Qodobka labaad ku soco, muhiim waa su-aashaas.
Su-aasha labaad ani aan qabo, fiidiyowga laga duubay meesha lagu duubay haddii ay yihiin guriga Cali Oslo iyo Dumaashi ayakaa duubay, haddiise oo ahayn gurigoodana hadduu jiraan ka wadaade, hadduu jiro waaba hadalka waaba ku darayba, waaba dhahayba.
Waa hadduu jiro dhan, laakiin video Okay, haye.
Haddii fiidiyowga caddeyntiisa la keeno in la duubay gabadha ee saxtaa video laga duubay, waxaa lagu baarayaa guriga ay degan yihiin musqushooda, iyo waxaa la isku fiirinayaa fiidiyowgaas musqushiisa iyo guriga uu yahay. Qodobka saddexaad waxa waaye gabadha dilka loo geystay Soomaaliya everywhere camera ku xiran, waqtigii loo geystay iyo gurigii ay joogtay kaamirada soo dejinayso, replay lagu soo sameynaya. Hadda sida hore maaha Muqdisho. Gabadha marka waxaa laga rabaa dilka la dilay, saacadda la dilay, waqtigay ahayd, maalinta ahayd ha sheegto iyo gurigii lagu dilay. Kaamirada dib loo soo celinaa, iyadoo waxaa la arkaa guriga kasoo baxayso oo guriga kala gelayso. Waddo kasta Xamar kaamira ku xiran, cadeyntaasaa laga rabaa. Midda saddexaad ani aan ku darsanayana waxa waaye cod gabadhan iyo gabadha kale, labada gabdhood iswadaagsadeen, ay ahayd barnaamij lacag lagu cunayo. Codkaas anaa dhegeystay, gacantaana ku haya, waana kuu soo diri karaa, waa
Anna waa ii daarta, laakiin waxay tiri mataqaanaa waa ugu talagalay. Anaa weydiiyey maxaa kugu sababay, waa ugu talagalay inaan meediyaha soo geliyo. Macnahaas ma fahmi kartaa marka waa ugu talagalay maxay tahay?
Waa ugu talagalay macnaheedu dee lacagaan rabay dee. Laakiin midda isweydiiska mudana waxay tahay haddana, Xasanow, gabar mustaqbal rabto, sharaf rabto, sumcad rabto, inay baraha bulshada lasoo fadhiisato video baa la iga duubay anoo iyadoo lacag raadinayso wejigeeda inay gadato baasboor ah, gabar balwad leh maahana gabar kale ma samayn karto.
Videoga horta inuu jirin aniga aa shakiya igu jiro walaalay, runta haddaa rabto, because gabadhan sawiro waxay haysaa gacan iyo garab qoor saas ah, anoo qubaysanayo waa kana ahay tiri, waa iga duubeen labada garbood, labada garbood maaragtay camera lagu qabtay qaawnaan miya waxaas adoo shukumaan dhexda kugu xiran camal, wax saas camal qaawnaan oo leeja ah. Aniga inuu jiro ma umalaynayo video ah.
Maya, waxaa duuba jiraba xataa sawirkii videogaa rabnaa anag.
Maya, sawirada arkaan ku dhahan video inuu jiro ma umalaynayo ilaa hadda.
Sawirada ii soo dir, sawirada ii soo dir, haa aragtay.
Maya, dhashiika weydii, dhashiika oo gabadha adiga waa kuu soo dirayaaye, ma kuu soo diri kartaa dhashiika oo ma u diri kartaa sosoy meesha alxaqaaniya lagu kala baxayaa haddii qof video laga duubay?
Dhashiika ii soo dir.
Dhashiika ma jiraa?
Sheeka soo bax, uu seexdaa maleyna.
Hurdo dhawaa dadkan Xamar joogo. Okay, marka fiiri.
Xasan oo laba anagana laba ma ka dhigi karnaa?
May, gabadhan oo walaasheen ah dhashiika waaba iska dhacayay ha.
Maya, ma dhicin, anaa yareeyey, anaa yareeyey.
Ha, okay. Ku soco gabadha. Horta gabadha ha dhammaysato. Aniga waxaa la yaab leh oo su-aal kale weydiiyey soy taleefanadii lacagta aa ugu diri jirtay ma heesaahan dhahay, ilaan qofku ma dhahayo lacagta iisoo dir, haddii kale waa ku qarxinayso laguma dhihin. Ha ay tiri, laakiin maalin walba taleefon cusub aan 20 ku tuuri jiray tiri.
Xasan oo ani laba.
Taleefonka fiiri Xasanow, adduunkii waa hormaray. Taleefon kasta oo cusub ee lacagta ku diri jirtay afarta nambar u dambeysay sheegaysaa iyo magaca ku qoran. Waxaa la sameynaya gabadha waxay tegi kartaa Hormuud, waa lasoo cadeynaya, waa lasoo baringareynaya.